Shir Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaaradayo ma aha, shir maxaa la dhahaa xal Soomaaliyeed lagu raadinayo ma aha. Waa shir Axmed Madoobe la rabo in lagu siiyo aqoonsi. Shakhsiyaad badanoo waxaa jirta inta la afduubay diyaarado lasoo saaray ayagoo katiinadaysan. Waxaa jirta shakhsiyaad kaloo Axmed Madoobe isaga xiran yahay. Waxaa jira shakhsiyaad la dilay. Laakiin Kismaayo hadda marka la tegayo, waa qofka Kismaayo tegayo inuu dhaho Axmed Madoobe uu raallisiiyo, uu dhaho Axmed Madoobe waa ka qaldanaa. Axmed Madoobe hadduu mujrim yahay, waa in hortiisa laga sheegaa. Dowladdii Kenya pressure ku haysa dowladdii federaalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaad naga daawanaysaan waa Bidhaan. Waxaa qadka telefoonka iigu jiro Maama Suuban Dirir oo ah marwe madaxweyne ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ka wareysta arrimaha shirka ee Kismaayo ka dhacayay labadii maalmood oo ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan ka wareysto xaaladaha markaani shirkaani laga filayo in uu lagu soo gabagabeeyo ama go-aanada kama dambaysta ah oo ay suurtagal tahay in shirkaani laga dhaxlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka wareysto Senator Elias Gabose oo kuwa markaani afduub u ah Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, halka markaani uu ku dambeeyey. Amuurahaas oo dhan ayaa rabaa. Maama, soo dhawow, qadka telefoonka ayaa ku jirtaa, si toos ayaa lagu dhegeysanayaa. Telefishinka waa Bidhaan. Soo dhawow, maamo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Bidhaan TV waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waayahay maamo, waxaan rabaa su-aashayda ugu horreysay inaan u gudagalo. Bal ka waran shirka ka socda Kismaayo labadii maalmood oo ugu dambeysay, maxaa laga filayaa, maxaana markaani suurtagal ay noqon kartaa in ay kasoo baxaan?
Horta run ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa dhaqan baa Soomaali leedahay. Dhaqankeena baana wuxuu noo sheegayaa wax kastoo dhaca waxay tahay. Dad muslimaan nahay, dad dhaqan soo jireena leh baan nahay. Wax walba waxa uu yahay waa garan karnaa, laakiin wixii oo dhan baa la iska indhatirayaa, ummaddii baa la marin habaabinaya. Soomaalida waxay ku maahmaahday: hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Ma dhici karto wax xaaraan ku bilowday oo sharci darro ku bilowday oo dembi ku bilowday in laga sugo ama laga fisho inay dhasho wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u dan ah. Waxa hadda ay mucaaradkani leeyihiin waa raadinaynaa waa xal Soomaaliyeed, waxa ay samaynayaanna waa carqabad ummadda Soomaaliyeed, wax carqabad ku ah. Marka marnaba inaanan laga dhexli karin wax wanaagsan halkaas ayay ka muuqataa. Waana in ummadda Soomaaliyeed ay calashaan ayagoo dad muslina ah, ayagoo xaq iyo baadilka Ilaahay weynaayo waaxidka qur-aankiisa ay noogu qoran tahay oo aan dad jaahiliin ahayn, isla same time dhaqan aan leenahay, waxaasoo dhan ayadoo la fiirinayo waa in shirkan la ogaadaa waxa ka soo baxaya in la fisho inaysan waxba inaan waxba laga filan karin. Isla same time waxaa ayaan darro ah oo ayadana dembi weyn ah oo ay mucaaradkan galeen Axmed Madoobe oon sharciyad lahayn oo sharcigiisii dhammaado, dowladdan ka horreysay ay caddaysay inay 2 sano kumeel gaara siisay, dowladdaana marna aqoonsanin, isla same timena dowladdan ay ku eedaysay khiyaano qaran, inay inta la fadhiistaan ay madaxweyne ka dhigaan, taana waa dembi, waa dembi ay ka galeen shacabka Jubbaland, waa sharci jebin cad. Raggaan maba sheegan karaanba hadday meeshaas kaga soo noqdaan inay wax calashaan waxbaan samayna ay dhahaan, sumcaddooda iyo waxay ku beemayaan inay calashaan tixgelinta ayaga loo siin doono inay mustaqbalka Soomaaliya ay hogaamiyaan ayay lumin doonaan, sababtoo ummadda Soomaaliyeed dad sharci darro xoojinaya inay dooranayaan ilama aha. Ayaga maanta waxay ku eedaysan yihiin inay kusoo duuleen shacabkii Jubbaland, waxay ku eedaysan yihiin inay mustaqbalkoodii burburinayaan, waxay ku eedaysan yihiin in anoo madaxweynihii ah ay calashaan inkirayaan oo idafirayaan. Waxaasoo idil bay maanta ayagii gacantoodii ku qabanayaan. Ummaddan ayay mustaqbalkoodii iyo waxoodii waxay ka dhigeen, shalayna ay kasoo dhigeen markay Axmed Madoobe la soo jirsadeen waqtigii doorashada, ayna ka dhigeen in Axmed Madoobe kuraastii gobolka Gedo uu xoogo. Marka run ahaantii wax dembi xoogan bay shalayna Jubbaland ka galeen, maantana ay ka gelayaan. Marka wax laga filan karo ma jirta haba yaraatee.
Adiga casuumaad ma lagu soo diray maadaamaad tahay madaxweynihii Jubbaland oo Axmed Madoobena hadda uusan meeshaas madaxweyne ka ahayn? Casuumaad ma kuu soo direen kooxdan mucaaradka ah ee markaani fadhisa Kismaayo?
Horta casuumaadda ayagaaba loo dirayeyba, oo ninkan sharci darrada ah baa gogol dhigga samaynayay, oo gogosha waxaa dhigay Axmed Madoobe oo sharciyad haysanin. Marka run ahaan Anigana kama suganaynin inuu Axmed Madoobe iisoo diro, ee dhaqanka Soomaaliga ah iyo nidaamka dawliga waxay ahayd ayaga inay dhahaan: horta inta aanan wax kale laga hadlin, inta aanan wax kale iyo xal baan raadinaynaa. Xal marka aad raadinayso, waa xalka meesha ugu horreysa inaad ka bilowdaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan arrin uga sheekeeyo. Aniga waktigii Axmed Madoobe ee dowladdii Farmaajo ee la dagaalamaysay baan magaalada Kismaayo joogin. Waxyaabihii ugu badnaa oo aan Sheekh Shariif iyo mucaaradka kala hadli jiray waxay ahayd, nin Sheekh Shariifna markhaati buu iiga yahay, waa la weydiin karaa. Waxyaabihii aan kala hadlayay waxay ahayd: ninkaan haddaan la jirsanayno, horta asaga aan qabanno. Bilow waxaa ah, Axmed Madoobe ma u imaanay inaan calayshaan dowladdii Farmaajiya asaga markay isaga ma u imaanay? Ha, horta asaga aan qabanno, asaga aan ku qabanno waxyaabaha uu dadku ku dulmiyey, waxyaabaha uu maxalla laga tirsanayo, waxaasoo dhan. Markaan asaga qabanno ayaan asaga la jirsan karnaa. Laakiin haddaan asaga qaban karin oo asaga qaladka iyo dembiga ku raacno, waxay noqonaysaa dad iska socda inaan noqono. Sheekh Shariif waagaa wuxuu igu yidhi: dadka dacwada tirsanaya oo dhibaatada tirsanaya liiskooda iisoo gudbi. Dadkii waxay dhaheen: maxaa liisa inaan banaanka taaganaa naloo jeedaa madaxweyne? Waa markaas intaan aniga madaxweynaha noqon. Maxaan liis naloo soo gudbinaa? Ma magacyadeena inta la qaataa beri markuu meesha ka tagana la ugaarsanaya? Marka markhaati buu iiga yahay waxyaabihii aan ku oran, waana waxyaabaha aan ku soo baxay oo aniga madaxweynaha ku noqday, markaan shacabka dhibaatada lagu hayo iyo dhibka lagu hayo aan arkay oo markhaatiga ka noqday. Maanta mar labaad inuu Sheekh Shariif ku soo laabto, ayagoo og dhibaatada meesha ka jirta, ayagoo og shacabka Kismaayo jooga dhibaatada ay tirsanayaan, faqriga ku dhacay, mustaqbil la'aanta ku dhacday, xabsi guri ayay dadka qaarkood ku wada yihiin magaalada Kismaayo oo aysan mustaqbal samaysan karin oo ay nolol samaysan karin, waxaasoo dhan iyadoo la wada og yahay, inay ku soo laabtaan Kismaayo oo ay shacabkii u afduubaan waa ayaan daro, waa maan guracan run ahaantii. Marka casumaad inaa aniga ka suga ma aha, laakiin inay dhexdhexaad, arrin dhexdhexaad ah inay sameeyaan oo sida dhaqanka Islaamka ah oo diiniyanka ah iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ay tahay, waxay ahayd inay dhexdhexaad noo noqdaan oo ay ka bilaabaan arrinta Jubbaland inta xalka Soomaali aan la gaarin.
Waaya, Axmed Madoobe ma kula soo Waaya, adiga casuumaad ma laguu soo diro? Axmed Madoobe ma kula soo hadlo? Ma ku dhahay shirka kasoo qayb gal, madasha samata bixinta ay halkaasi imaanayaan? Ma jiraan wadahadal adiga iyo Axmed Madoobe qadka telefoonka inagu dhex maray?
Ma jirto wadahadal aniga Axmed Madoobe qadka teleefonka nagu dhex maray. Anaa Axmed Madoobe waa hore ku casumay magaalada Doolow oo uga casumay. Hadduu madaxweynihii sharciyadda yahayna dee hala imaado wadahadal ummad aan shacabka Jubbaland ugu naxayno oo aan mustaqbalkooda ku hagaajinayno inuu ku imaado inta si xal loo helo. Asaga marna ima casumin. Axmed Madoobe wuxuu isku arkaa, maadaama dhaqaalihii beesha caalamkana uu helay, maxaa la dhahaa, oo intaasoo sanana uu soo connectionna uu helay, dowladdii Kenyana ay difaacayso, raggan desperate-ka oo mar walba desperate-ka oo siyaasad raadinayo, danaha khaaska raadinayana inuu calashaan kaga saxdo oo uu wuxuu samaysan karo oo ummadda masiirkeeda ku qaldi karo uu kusoo sameeyo. Wuu horuuna usoo sameeyey, horuu ugu soo guulaystay. Marka wixii uu kusoo guulaystay inuu mar walba iska dhaadhicin karo, waana waxa aan kusoo baxay aniga. Waxaas hadday shalay u hirgashay oo waktigii hore layma dhaarin aniga markaa, oo markii 2009-kii ama 2020-gii layma dhaarinin. Laakiin hadda madaxweyne la dhaariyey oo gobolkii Gada joogtaanahay. Marka dhibaatada Axmed Madoobe ma aha. Axmed Madoobe khaladka uu samaynayo iyo dhibka uu samaynayo wuu ku talagalay. Dhibaatada waxay tahay siyaasiyiintan xadgudubka samaynaya oo xadgudubka annaga nagu samaynaya, oo run ahaantii hadda aan annaga u bixinay. Maxaa yeelay, maadaama dhibaatadan aniga igu dhacayso ama shaksi ay igu dhacayso oo madaxweynaha mas'uula ay igu dhacayso, waxaan u bixinay magaca la dhaho cudurkan Suban syndrome. Waxaana Suban syndrome uga dan leenahay inuusan berri mustaqbalka gabar kaloo Soomaaliyeed ama dad kaloo sharci ku dagaalamaya aanan si ku takrifal iyo dhibaataa loogu samaynin, oo dhaqankan maxishoodaha ah oo calashaan dafiraada ah oo xagjirnimada ah oo Ilaahay aan laga baqaynin ayaan magaca Suban syndrome u bixinay. Waxaana uga gol leenahay waxay tahay in berri mustaqbalka uu joogsado waxa aniga igu dhacay, anoo qof dumara oo maanta ummaddii u dhimanaya oo dhulkii jooga, inay aniga shaksiyaad aanan waxba la joogin inta Kismaayo isugu tagaan inay idafiraan rabaan. Waa wax aad iyo aad u liidata. Dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan Islaamna maaha.
Maama, 10-kii bishan haddaan ku guda jirno ee December ayuu ahaa in la qorsheynayana Kismaayo oo shirkaasi uu ka dhaco. Waa uu baaqday sida lasoo warinayo. Kenya iyo Madaxweyne Xasan ayaa ku kala jabay. 17-da bishaani December ayuuna ka furmay shirka Kismaayo. Sida haddaan xogta ku hayno, waxay tilmaamaysaa in Kenya ay ogolaatay In Axmed Madoobe uu shir Kismaayo uu ku qaban karo isagoona sharciyad haysanin. Bal arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Horta marna Kenya ma diidin. Horta runaanta dadka Soomaaliyeed waxay tahay inay fahmaan, marna Kenya kama joojin. Kenya iyadaa waxaan dhan abaabushay. Waxaan dhanna waxaa loo abaabulay oo golahan mustaqbalka loo bixiyey inay ka warqabaan ayaga qaarkood iyo in kale ma garanayo. Siyaasiyiintan markay dasbar yihiin way habowsan yihiin, ma garanayaan waxa ay samaynayaan. Waxa keliya u muuqata waxay tahay waxa ay isleeyihiin waa heli doontaa. Waxaanoo dhan waxaa abaabushay dowladda Kenya, abaabushay golahan mustaqbalka oo laba baxay. Waxaa loogu bixiyey waxaanoo dhan si Axmed Madoobe sharciyad u helo. Waxaan shir Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaaradaya ma aha, shir maxaa la dhahaa xal Soomaaliyeed lagu raadinaya ma aha. Waa shir Axmed Madoobe la rabo in lagu siiyo aqoonsi oo berri ka maalin si uu caalamka, ilaa Axmed Madoobe oo keligii ah cid la fadhiisanaysa lama arko, cid la kulmi karta lama arko, balse si uu u helo in lala kulmo waa inuu dhahaa waxaan wataa golihii. Wuxuuna rabay asaga inuu madax ka noqdo. Sheekh Shariif haddii guddoomiye looga dhigo, ku-xigeen inuu asaga ka noqdo. Marka inuu dhaho masiirkii ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa anoo madaxweynihii Jubbaland ah, qaabkaas baaba loo alifayba arrintaanoo dhan oo Kenya soo aliftay. Marna ka joog ma aysan dhahaynine qaabka ay dadka u marin habaabin karto ama sida ummadda loo marin habaabin karo si shardi shirkii loogu tuso, maadaama aan aniga soo qoray oo mar alla markii golaha la aas aasayba warmurtiyeedkaan soo saarnay waa lala socdaa oo in sababta golaha loo aas aasay bay arrintaa tahay. Marka inay ka maldahaan oo ummaddii inta mashquuliyaan ay isku tusaan shir xal Soomaaliyeed lagu raadinayo inuu yahay bay rabeen. Waxaanoo dhan shir xal Soomaaliyeed lagu raadinayo ma aha, waa shir Axmed Madoobe inuu aqoonsi helo lagu raadinayo oo anigoo Suuban Maxadirir ah iyo shacabka Jubbaland lagu weerarayo.
Waayahay, haddii aan dhanka kaleeto aan su-aal kaleeto aan kaa weydiiyo, halkaasi muddo sanad ku dhowaada ah haddii aysanba ka yarayn waxaa ku afduuban senator ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Ilyas Gaboose. Sida lasoo warinayana halka uu shirka ka dhacaya iyo halka uu ku afduuban yahay way isku muuqataa. Ilaa iyo haddana Madaxweyne Xasan Kismaayo ayuu tagay, mausan ka hadlin Gaboose. Mucaaradkana hadda Kismaayo ayay joogaan, Gaboose lama soo sheeqaadin. Maxay tahay cabsida gaarka oo Axmed Madoobe laga wada cabsanayo oo markaani Gaboose cid ka hadasho la la'yahay?
Gaboose wuxuuba haystaaba dowladdii federaalkoo difaacaysa oo maantay taan ka hadlaysuu haystaa. Shakhsiyaad badanoo waxaa jirta inta la afduubay diyaarado lasoo saaray ayagoo katiinadaysan. Waxaa jirta shakhsiyaad kaloo Axmed Madoobe isaga xiran yahay. Waxaa jira shakhsiyaad la dilay. Waxaa jirta shakhsiyaad, maxaa la dhahaa, maantayta aan guryahoodii kasoo bixi karin. Waxaasoo idil oo Axmed Madoobe uu soo sameeyey waxa looga hadli la'yahay waxay tahay dhibaatada Soomaaliya ku dhacday. Soomaaliya dhaqan bay waagi hore waxay u lahaan jirtay inaysan dhaqaale iyo awood baawar uusan xukumin, calashaan dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira oo macnaha leh oo magaca leh. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo awooddaa la ekayd lahayd, waxaa jiray dad Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeedo la ixtiraamo la calashaan ma jirin dad uga baqaya ama dadka lama gaarsiin jirin inay gurnimo doon yihiin oo qofka in karaamada iyo sharafka inta laga qaado cabsi noocaas oo kaleeto gurnimo ah la gaarsiiyo. Axmed Madoobe dhaqanka uu wado waa dhaqanka noocaas oo kala. Waa ujeeday xildhibaan Jesemi ah oo inta tegay Kismaayo odhanaya waan qaldanaa oo anigaa ka qaldanaa Axmed Madoobe. Waana dullinimo, waana wax calashaan qofka xildhibaanka inuu karaamadiisa saa loo bahdilo oo loo karaamo dilo ma aha. Waa in xataa qofka haddii kii kogasha loogu yimid waa inuu dhahaa qof walba oo raalli baan ka ahay wax lagu xilaydo, maxaa yeele siyaasi baan ahay, meeshaan u joogaa, khalad baana geli karaa in lay mucaarado oo haddana ila aniga Kismaayo malihiyo la imaado Kismaayo inaysan dembi iyo foolxumo u dhigmanin. Laakiin Kismaayo hadda marka la tegayo waa qofka Kismaayo tegayo inuu dhaho Axmed Madoobe uu raallisiiyo, uu dhaho Axmed Madoobe waa ka qaldanaa. Dhaqankaasna waa gurnimo doonka, waa dhaqanka calashaan lagu caddaynayo in dadka Soomaaliyeed karaamada looga qaado, sharafka looga qaado. Axmed Madoobe hadduu mujrim yahay waa in hortiisa laga sheegaa, waa inay ku dhici karaan inay dhahaan mujrim baa tahay, tuug baa tahay, ummadda Soomaaliyeed inaan kaa qabanaa la joogaa, waktigii aan kaa qaban lahayn baa la joogaa.
Tan iyo 2012-dii ma jirta doorasho dah furan oo galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 2025-ta ayaa la maraya, weli
Ma jirto, waana waxa aan u leenahay.
Waa uu boobaa. Marka maxay tahay marka doorashada markaani ama midnimada ama doorashada xalaasha Oo Axmed Madoobe maanta ay mucaaradka hoos fadhiyaan, isaga oo boobkii Sheekh Shariif xilligiisii kasoo bilaabay, Madaxweyne Xasan sidoo kaleeto lasoo dagaalay, Farmaajo la dagaalay, Xasan Sheekh hadda la dagaalayo. Waa maxay waxa oo madaxweynahan waqti xaadirkaani oo waqti aanan haysanin oo sharciyad haysanin waxay ag fadhiyaan mucaaradka ay ka doonayaan?
Waxaan dhan dhibaatada waa dowladda Kenya iyo shakhsiyaadka Soomaalida ah oo Soomaali sujuuda ah oo uu ugu horeeyo taliyaha sirdoonka Kenya. Dhibaatada Axmed Madoobe awoodda u yeelayso oo asagana dadka sharafkooda iyo karaamadooda uu uga cayaarayo waa raggaas Soomaalida ah oo dowladda Kenya ka tirsan iyo awoodda dowladda Kenya oo loo isticmaalayo ummadda. Shacabkiina waxay noqdeen, maadaama Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow, dadkan oo dhan maantayta macnihii bay beeleen, macnihii dadnimada ahayd bay beeleen, macnihii waxay beeleen. Marka Axmed Madoobe inuusan sharciyad lahayn, uusan weligiis iyo allihii soo gelin doorasho, waa la wada ogyahay. Laakiin waqtiyadii hore waxaa loo dulqaadanayay xaal mastuurnimo. Waxaa la islahaa doorashaa dhacaysa alshaan dalka suu horey ugu socdo. Axmed Madoobena saasuu kasoo faa'iidaystay 2012kii markuu soo baxayay. Waxay ahayd markii, maxaa la dhahaa, doorashadii ay dhacaysay dalka. Sheekh Xasan Sheekh markuu imaadayna intaas buuqa uu gelinayay wuxuu soo gaarsiiyey ilaa doorashadii kaleeto 2015 inay doorashadii kale inay dhacdo ay tahay. Waxaasoo dhan Axmed Madoobe wuxuu ka faa'iidaysanayey waktiga xaaladda ay murugsan tahay oo ay tahay kala guurka. Kala guurkaas uu ka faa'iidaysanayeyna waxaa lagu siinayay xaal mastuur si horey loogu socdo. Waxa aniga aan usoo baxay markaan arkay Axmed Madoobe weyga keliya oo loo qaban karo inay tahay in xaal mastuur dambe aan waxba lagu siinin, oo qof jooga oo alashaan mas-uul oo madaxweyne oo sidiisii oo kale sharciyadii haysta uu taagan yahay, uu leeyahay hana la kala saaro, dee asaga xaal mastuurkii waa kasoo dhammaatay. Aniga kacdoon shacab baan kusoo baxay, dhiig ma daadinin, Kismaayaan kasoo baxay ilaa gobolka Gadaan, waxaan ku haystaa awoodda shacabka ku haystaa. Maanta anaa xaal mastuurkii, xaal mastuuryadii hore wax lagu bixin jiray, kan aniga la isiinayaa ka xalaalsan, kana sharaf badan, kana qiimo badan. Marka waxa dhibaatada ay tahay waxay tahay dowladdii Kenya pressure ku haysa dowladdii federaalka, oona shaksiyaad, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe la socdaa, dowladdii Farmaajona pressure ku hayay Farmaajo, haddana, maxaa la dhahaa, ku haya Xasan Sheekh pressure. Marka dadka waxa karaamada ka qaadaya Axmed Madoobe ma aha. Axmed Madoobe meeshaan inuu iska joogo oo waa la dhigtay, magaaladan Kismaayo waa la dhigtay, asagana ummadii sharafkii iyo karaamadii iyo dadkii gurin inay yihiin buu ka dhigay oo aan dhaqan Soomaali ahayn. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo Axmed Madoobe naga haysato waa dowladda Kenya.
Waayahay, taasina waxay ahayd Marwa madaxweyne ee Jubbaland Suuban Mahad Dirir oo qadka telefoonka igu jirtay oo aan ka wareysanaya arrimaha shirka Kismaayo ka socday labadii maalmood ugu dambeysay iyo xaaladii halka uu ku dambeeyey Senator Elias Gabose, iyo sidoo kaleeto shirkani cidda gadaal ka riixaysay. Amuurahaasoo idil ayaan ku qaadaa dhigayna. Marwe madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaada quruxda badan iyo sida aad noogu soo koobtay waraysiga aan kula samaynay. Inta aan ku kulmi doono mid lamida waraysi aan lacaan ah, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.